Halkani waa xaafadda Grønland ee magaalada Oslo. Waxaa ganacsi, booqasho iyo deegaan ku ah boqolaal dad Soomaaliyeed oo xilligan ku jira dabaaldega iyo u diyaargarowga maalmaha xorriyadda dalkeenna. Dabaqyada ugu dhaadheer xaafadda Grønland mid ka mida dushiisa waxaa ka babanaya oo dul taagan calankeenna buluuga ah. Gurigan oo la moodo safaarad waxaa degan Yaasmiin Cali iyo qoyskooda. Gabadhan Soomaaliyeed ee calanka ka dultaagtay guriga ay ka degan tahay magaalada Oslo ayaa caan ku ah muuqaalo wadaninimo iyo dhiirigelin xilliga dabaaldega maalmaha xorriyadda dalkeenna ee xafladaha lagu qabto magaalada Oslo. Waxaa haddaba qoyskan Soomaaliyeed ay iga yeeleen inaan ku booqdo gurigooda si aan ummadda Soomaaliyeed ee Norway iyo kuwa caalamkuba aan ula qaybsanno muuqaalkan soo jiitay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Xasan Rasta, soo dhawaaw. Waan ku faraxsannahay inaan xaafadeena kugu casuulno, isla markaana annagoo isku diyaarinayno maalmihii xorriyadda Soomaaliyeed. Adigana waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw gurigeena, inkastoo calanka aas kusoo jiitay. Maasha Allah, welcome. Calankanita waxaa meesha u surnay mar waliba waan u dabaaldegi jirnay 1-da Luuliyo, maadaama wadankii aanan waxba hadda u qaban karin. Keliya waxaan muujinaynaa wadanimadeena, waxaan baraynaa ilmaheena calankaas inuu noogu duwan yahay calamada kale. Soo nasiibna waxaan u yeelanay balakoon laga taagi karo xaafadda Soomaalida, soo sidaasay taa meesha ugu taaganay. Walaa dad badan way iisoo diraan, intay kaamarada video kasoo duubaan ay iisoo diraan. Dadka qaar waxay dhahaan safaarada xaafadda u eg tahay. Waa ku faraxsanaa inuu sidaa ugu muuqdo xaafadda Soomaalida. Dad badan ay ugu dhaheen waa markii ugu horeysay, ma cabsanaysid miyaa inay Norwejiga ku cunsuriyeeyaan? Ma cabsanaysid miyaa kuwa guriga inay kuu diidaan? Yacni maxaa calanka u surtay? Kontraktiga gurigana kuma qorna inaan calan la suran karin, laakiin Soomaali ahaan annaga iska cabsanayno inaa yacni wixii aan jecelnaha samaysano.
Yaa kugu dhiirigeliyay inaa arrinta adoo yar inaad bilowdo calanka isku xaradho?
Wallaahi aniga unbaa iska jeclaystay. Maalina waxaan soo iibsaday rinjiga oo calanka wejiga la marsanayo. Bas maalinkaa waa xasuustaa, hooya waxay tiri sidaan maan ku baxaysaa? Horta qolkaan galay waan soo samaystay, waan tus hooya saanaan ku baxaya. Markaas waxay tiri saan maan ku baxaya, macquul maaha kan. Mayaan ku dhahay hooya, waan ku baxaya. Sidii markaan ku baxay, maasha Allah, dad badanaa jeclaaday, intee ka samaysay, intee ka yeeshay? 3 sano markaa sameynaya ee weli dadka isii weydiinayaan, yani anaa samaysta markaa dhaho igama aaminayaan, see u samaysay, ma naga qarinaysaa? Bes laakiin waxaa go'aansaday hadda in ayagana aan u sameeyo banaanka hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waxa dhalinyarada Soomaalida kula dardaarmaysa meel kasoo joogaan, kuwa Norway, ummadda Soomaaliyeed iyo fariin u diraysa?
Maasha Allah, waxaan leeyahay isku xirnaada Soomaalinimadiina, yani calankiina kulli ilmaha bara. Ilmo badanaa Norwejiga waxay yiraahdaan calanka Norwejiga kana calankeena ah, ilaa ay qaarkood ay ku dhahaan intee ka imaata daa dhahda aniga aar nooshkay ku dhahaan, nooshka ma tihid? May, ilaan guriga laguma soo barin. Soo waalidiintana waxaan leeyahay ilmihiina bara Soomaalinimada meesha ay idinka taagan tahay.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.